Waxaan rabaa marka hore si aan macluumaadkii ugu dambeeyey wararka la xiriira halka uu ku dambeeyey khilaafkii Khaliijka ee dalalka Carabta iyo mowqifka guud ahaan anagoo usoo laaban doono, waxaan rabaa inaan Maxamed Maxamuud Dhoore oo Skype-ka London uga jira inaan marka hore weydiiyo. Maxamed, xaggee wax marayaan?
Waa salaamaya adiga iyo martida kula fadhiisay iyo sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya. Khilaafka Khaliijka Carabta oo muddo ku dhow 4 sano soo jiitameeyey, oo ka badanba 4 sano, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, waxaa hadda muuqanaya in uu dhammaan doono kadib markii Sacuudigu si rasmiya shalay ugu dhawaaqeen in ay Qatar u furayaan dalka Qatar bad iyo berri iyo cir xuduudoodii, kadib markii muddo ay xirnayd. Khilaafka Khaliijka oo bilowday 5-tii ilaa 6-dii bishii Juun ee sanadkii 2017-da, wadamo badan oo ilaa toddoba dal oo Carabta ah, markii dambena wadamo kale dib kaga biireen oo Afrika ku yaalla, oo qaarkood laakiin wadamada Islaamka ku jira sida Senegal iyo Gabon iyo Maldives, wadamo badan ay ku biireen. Waxa uu sababay in dowladda yar ee Qatar ee ku taalla Khaliijka la go'doomiyo, isla markaana ay diyaaradaheedii loo diido inay maraan hawada isticmaalaan, taas oo sababtay in wadamada qaar ay qaataan go'aan geesinimo leh oo ay diidaan, sida dalkeena Soomaaliya, dowladdeena diiday cadaadiskii kaga imanaya dalka Sacuudiga. Sacuudiga wadamo badan oo Afrikaana uu taageero oo dhaqaale siiyo ku cadaadinaya inay yeelaan, hase haatee Soomaaliya ay diiday go'aankaas. Marka hadda waxaa muuqanaysa in khilaafkaas uu dhammaanayo. Waxaana ka shaqeeyey dalka Kuwait. Dowladda Soomaaliyana saakii hor saxaafada ay soo saartay waxayna soo dhaweysay doorka shariifka Kuwait ay qaadatay iyo sidoo kale in mar kale walaaltinimadii Carbeed iyo Khaliijka ay soo laabato.